Markaasaa baafinta saabuuntii saabuun adag la mariyay intii la geliyo katiinadii sidii lagaga saaro. Magaalooyinkiinni baa la gubayey, Berbera dhinac idin gubayey. Masaa kula dhul buu nagaa. Maxaad sugaysay markii la gubayey? Waad arkaysay, maxaad sugaysay? Xishooda, cidda idin wax idinkaga maqan yihiin waad ogti, sida idinka maqan yihiin waad ogti. Bal haddaba kuwii hudheelka lagu samaynayay wadaama gooyo qurulugud baa laga cabaadayaa. Idin meey mareer baa jira markaa? Mareer baa jira? Inantii yaraydee la yidhaahdo Bushaaro, xaaladeeduna waa bariga dhexe iyadana. Lug baa inanta finisha ilaa inta lugtaas markaa way caabuqday, lugtiibaa caabuqday, ilaa ay bogsato la soo dayn maayo. Ninka la wadhaa Khadar Laangare hagardaamooyinku inantaa u geystay waynu ogaan doonaa. Khadar Laangarow, sumad baad iigu qoran tahay aniga. Adduunyaduna sidaa ahaan mayso, sidaa ahaan mayso. Maalin dhow way isdhalan rogaysaa, maalin dhow waa isdhalan rogaysaa. Layma sheegin ha odhan iyo maan samayn. Toojarinka markay kugu qabtaan, toojarin marka laguu qabto adiga kuwa dhashay ee sidaa dadka u geli jirteen si kuxun laydin galo ee ciddiyaa laydinka guro, markaasaa ogaan doontaan. Haddaba buugag bay anaga noogu qoran yihin wixii naloo geystay iyo ciddii noo geystay. Been idiin sheegi maayo. Reer wuxuu yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro, nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro. Habar Jeclo waxa ay magacaabayeen waa guddi siyaasadeed oo Cali Mareexaan iyo ina Kaahiniya baa samaystay. Nin cumaamad sitoo Habar Jeclaan arrimaha gudaha lacag ka qaadanina ma jiro. Markaasaa reer mateli karaa? Xishooda, xishooda. Meeshan iskamaanaan soo gelin aaladan, aaladan iskamaanaan soo gelin. Solomadowna waxaan leeyahay, solomada wey, ina Kaahin iyo ina Biixi wuxuu idiin qabanaya ha kuna saxanina, kuna soo toosina. Horaaj Habar Awal jarankiini ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo doolaal iska xidhata. Runtaan anigu idiin sheegay oo baasto oo Siyaad Barre baastada afka ugu guri jiray xidha. Markaasaa ku shub ka shub laydiin soo dira. Isogna inagu ayaan beena nafteenna u sheegi. Mid baa idiin taalla: Berbera uuro ama aamusa simbal. Berbera ha lagu kala guuro oo degaankiina maamul samaysta inta aa leedihiin goosta. Haddii laydin soo farageliyana ha gubato. Laba sabeenaa ku filan gebigeedaba iyadii aabaheed ba dekedana xabad ifisaana waxay ku furan xaamashadaan simbal. Yaad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa? Soo qabsada haddaba, intaas ku filan, intaas jarafadda iyo madarqiya Habar Jecla ka dari jiray ku filan, ku filan. Soo qabsada, waa tegayahay. Soo qabsada aqoon-yahan oo bal arrintan falaqee aqoon-yahanka.
Suldaan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan islaatay horta bal Habar Jeclaa soo hadasho oo
Ma had waaryaane, ma hadlayaane.
Habar ka hadashaan u sugayay.
Maya, maya, Habar Jeclo inta xalaashaa afkoodana anaa ku hadla, inta xaaraantuna ma hadli karto. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Waad arkaysa guddi la sameeyey oo la yidhi guddi hore hudheel dee bariis lagu inta lagu wada cunay la yidhi waa la isu dhiibay.
Waan ogahay, guddida Garaxjiste Gabiley.
Iyo gabil iyo nimankana birkinaas ayaad arkaysa ila suldaankii guud iyo guddida Samatalis ee Suldaan Habaan boqoraka ka hogaaminayay iyo kii yaraayo kaatunna waa loo xidhay, kii yaraaye Maxamed Cabdiqaadir dhalay kaatun iyo saacad roolisa.
Suldaane.
Wado, wado, sabaroona
Ma maqashay berigii Soomaaliya la israacayay Ismaaciil Axmed Ismaaciil nin la ydhaho Garxajisa oo direesii labistay?
Ahey, ahey.
Ingiriiska kala.
Nacam, nacam.
In adeer, waxaynu u soconaa Soomaaliya dhulka waa la boobayaaye oo nin waliba inbuu qabsanayaaye. Habar Jeclo waa taa dabka ku jirta. Dhinacana dhulkoodii baa la boobayaa.
Wakaa.
Haddii wanaag laga talinayo, waxaa la odhan lahaa waar maanta dhibaatadaasoo dadkeennii baa halkaa qaxay oo la laynayaa oo dagaal ku jira, uma baahnin dad kaloo isqaqoonsada. Bal Ciise Muuse kol Garxajis doonanayo, Habar Yoonis dhulku haysta, marna Habar Jeclo dadka.
Dhulka in laga dhimanayo la rogayba adduunyada maana ogeyn.
Wallahi waa cajaayib.
Maanta dadka dhul dad ku qabsanaya meel weliba sharci ku haysto, cashuur bixinaya oo intaasoo sano markhaatiyadeedii lahay, islaan xataa Berbere ka ogeysaan arkay oo lahayd cajib baa gurigu haysto 70, maxaa 70, annagaaba 70, 90 jir ba ahayd. Bal dadka dhul uun iyo guryo dad hore dhisteen, dad horaa dhisteen, uruumo hore. Islaantaas waxaa tidhi aabbahayo ayaa nagula dardaarmay.
Bal ka war.
Ha ii dhaarto, anu mama doonayo, daabaan ha ii dhaartay kuleedahay. Wallaahi bilaa qalbiga ay qarxay. Warniyo dadkan mana Ilaahay ka baqaynana, dad Ilaahay ka baqayahay maxay laakiin ka baqaan? Waa dadka naxariistu ka tagtay ee ummaddii intay dabgeliyeen, kuwo kalena doonaya inay dhinacana dagaal ka geliyaan, kol halkan la maro, kol halkan la maro, kol iminka bal kuwan Gebila yimiday ee Jibriil Abukoreena waxaa lana idhaahdaa Jibriil Garxajis, abtirsiintii abtigay bay bedelayaana, ka waran.
Bal ka war nasabadoodii u bedelaya.
Kolla waxay kuu sheeganayaan Awal Jaarso. Maantana waxaan ka maqlaya Jibriil Garxajis ayaa lana idhaa buu lahaa midaan dhegaysanayo.
Inna lillahi wa inna
Markaa waa dad aan nasabba maaha nasab. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan nasab ahay ninka afka ku hadlo nacdal baa ku taala abtina noomee. Waana soo ogaan doonaa magaciisoo saddex ninka.
Sax.
Jibriil Garxajis ayaa lana idhaa buu ku leeyahay. Warno dadkan aan abtirsin abtigay buu abtirsiintiisa bedelayaa ee ka waran.
Ma waa qasab inaad ku qabsato.
Sababtuu u bedelayaana waxa weeyaan 9kii bilood ee la yidhi uur bay qaadaysaa naagtu, dumarkaa 9 bilood suga uurka.
Haye.
9kii bilood ee loo qabtay way dhali weyday, doorashadii way dhici weyday, way dhali weyday.
Nacam.
Dabeedna Garxaj odagii odagana yidhahda waa suldaanka guud ee inankiisa iyo inankiisana waa suldaanka guud. Ixtiraam baan anu isaga u hayaa inankaas, dee wax dambiya male, dad baa ku shaqaysanaye.
Maya, haddii lagu shaqaysanayo see lagu shaqaysanayo? Haddaan dembi ka lahayn sandaladii guud buu walwalayaa.
Masabarro buu suldaanu yahay? Maciisuu suldaanu yahay? Somaliland waa maxay?
Bal ka war, waa khalad wey.
Maysaaq noqonaya ha u noqdo.
Maya, taasi waa khalad wey.
Laakiin haddii wax Somaliland la yidhaha jirto inuu yidhaahdo
Maya isaaq maya, ege ege yan ege yan
suldaanimaha marna igama qaado, marna igama bixiyo.
Aan abti ku warramo, aan isla gogoosane. Ege, Somaliland ummad ba isugu timi. Hadduu yidhaahdo suldaanka guud ee Isaaq baan ahay, garan oo waa sandaladii guud ee tagarxajisa cida gale de, laakiinse Somaliland baa suldaan guud u ahay laga yeeli maayo. Samasabaroon buu suldaan u yahay, maciisuu suldaan u yahay, magabayuu suldaan u yahay, maakishuu suldaan, mahartibuu suldaan u yahay. Na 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 na. War waa meeshaan Hargeysa way baaba'aysaa iwa wado.
Dhulkana waxa weeyaan Soomaaliya lagu wada noqonayaa ee dhulkan waa la boobayaa, dhulkan waa la sii boobayaa, waa la kala sharciyaysanayaa. Sababta iminka Garxajis loo keenay Gabiley waxa weeyaan dagaal yaynaan gelin, dalku wuu gubanayaa, doorashadii dib inoogu dhiga, islaantii dhali weyday 9kii bilood, 2da sano ha dhamaysto. Xaggan Gadabuursa inaga xigoo dagaal diyaar u ah, xaggan kale waa taad arkaysid Daarood inaga teg, waa la afuufaya. Ku abtirsanaya abtiyaaladay Jibriil Garxajis.
Waka. Waa runta, khalad wey. Nin nasabadiisa intuu ka guuro nasabad kala sheegta maba inaan arag. Walaalaynu nahay garan, ege, walaalaynu nahay garan, ege, walaalaynu nahay garan, laakiinse hebel Garxajis baana la yidhaahdaa.
Dee waa wax bal ka waran, ma nima aabihii dasna.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sacad Muuse halkaasaanu marin jirnay, iminkana Jibriil Garxajis baa lana yidhaa buu kuleeyahy. War dee Oroma ku badan meesha, dad Oromo oo Awal Jaarsa la yidhaa ayaa meesha nala degan oo dadka dankayda kol jaarsay geliyaan, kol waxay geliyaan Oromo, kol Hooley baa u adeera, Hooley, Suldaan Hooley ayaa u adeera. Waa dadad ku dawaqaysa. Mar Ciise bin Axmed iyo waxaa lana yidhaa bay kuleeyahin Isaaq bin Axmed.
Waa gartay.
Soomaadka. Markaa dalkan waxa weeye inaad Habar Jecla iska fahamto, war dalkii oo dagaal la geliyo dad ku dhimanayaan ayaa dhulkoodii.
La boobayahay ka war.
Waa cajaayib.
Ma nin Ciise Muusaa jooga Gooja Cadde?
Maxaa ku ka jooga?
Ma joogo. Raashin buu geeyey dhinaca ninkani oo intuu gaadhi ayuu gaadhiga ku soo raray. Inta Ciise Muuse joogtu gaadhigu qaadi karay, ilaa gaadhaa qaadee. Markuu u geeyey bariiska, wuxuu soo raray Ciise Muuse oo dhan buu soo raray.
Waa gar.
Jibriil Abukorma joogaan, waa kuwa ku ciyaaray shaxda Gebile.
Waa run.
Dadkan idinkaa isku hadhaya oo dariiqaasi Laascaanood ee soo Afrika oo dhan ku xidhan baad albaabka laydinka xidhaya oo halkaasaad ku baktiyi doonta. Annaguna dhinacayga waanu xidhan doonaa. Daraawiishna waxaan leeyahay ama halkan u marinaya, walaalayaala, waan idinku hambalyanaya booliskaad samayseen, ciidamadaad samayseen, nidaamka durba aad ku samayseen 6daa bilood. Waa idinku hambalyanaya, laakiin mid baan idinkula talinaya. Inamada lasoo qaqabto ama sida khaldan wax u dhacaya ama dagaal ama tuuga, Garow waanu u diraynaa bayna booliska oo Garow waanu ku xidhin. Ha ku xidhina Garowe, Gooja Cadda geeya, qori u dhiiba, isagii qoriga lugta iskaga xidha, dagaalka geliya. Ruushkiibaa Kuuba baasaboorra siinaya oo soo guranaya. Oromada soo gurta oo sharciga siiya oo waxaad tidhahdaan halkan dagaalka ka gala. Oromada tahriibaysa xataa soo urursada, ila waxaan la keenayaaba waa Orome. Legioneer baa Ivory Coast laga soo kaxaysanaya, ciidamada caloosha shaqaystayaasha ayaa laga soo kaxaysanaya Jabuuti iyo Ivory Coast kasoo kareynayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisu. Qofkaad aragtaan ee Oromaha ama tahriiba ama aad aragtaan ciidamayana xaggaa idin dheefin, dabka ku gura dabka. Waxaad leedihiin annagaa ku tahriibinayna, horta halkan ee xorowda meel la maraa ma jirte. Oromaduna waa wada askar iyo jabhad iyo dagaal way garanayaan. Ku shaqaysta inamadiinana, xabsi ha u dirin. Waa dad xabsi u dirto, cuntuu kaa doonaya, caafimaad buu kaa doonaya, hurduu kaa doonaya, wixiina uma haysa. Markaa booliskana aad baanu hambalyanaya, laakiin waxaan ku talinayaa in training yar la siiyo sida qoriga loo rido, dagaalka ka laydhaa gala dagaalka. Habar Jeclana dee suldaankoodii waa kaa inantii shalay maalintii dhaweed inala hadlaysana garaadadan kugu darsanina bay ku tiri. Marka adiguna wanaag baad ka shaqaynaysaa, berri adiga cumaamadaada iyo koofiyadaada Dhulbahante loo hor fadhiisan doono, Soomaali oo dhan baa kaaga markhaatiya. Waayo maanta ina Biixi uguma talagelin nabadgeliyo. Galbeed baa la isku haystaa, Garxajis baa lanoo soo kaxaystay oonu ognahay annagu. Waxaa la isku haystaa halkaa Habar Yoonis baa lagu haystaa dhulkoodii, Habar Jeclaa lagu haystaa. Ma dadkaasaa wanaag ka shaqaynaya?
May.
Dadka walaalahood dhulka boobaya ma annagay noo daynaya?
May.
Ee ku abtirsanaya Jibriil Garxajis.
May.
Waa kuu soo diray iyagoo ku abtirsanaya Jibriil Garxajis baan hadda
War waan dhegeystay, war waan dhegeystay, waxay waa dhegeystay, waad kunqaacaysaa, waxaasoo kale ma soo qaad.
Dadka kalmaha haddana waa kuu sii daynaya, u saar iminkaa kuu soo diraya.
Aad baad umahadsantahay, abti.
Waa been ma sheegaya anuu kebile.
Wallahi waa u saaray, anaaba dee u saaray, waan dhegeystay ba anu maqraatina waan uga dhigaynaabe.
Waa kuu soo diraya, u saar, baan kuu soo diraya, u saar.
Waaye, taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye Suldaan Cune ayaan wax idinka hayaa isna. Ninkaa waa la torture garaynaya, Madheeraa lagu torture garaynaya. Waxaan la hadlayaa beesha uu ka soo jeedo. Suldaan Cune ayaan idiin hayaa maanta. Ninkaas Habar Yoonis baa xidhay, weliba jilibkiisaa xidhay. Iyaga iyo ina Kaahin baa dhiil wada galay. Dhiilkay galeen waxay ahayd ninkani